Waxaa weeye inaanu ku soo dhoweyno Xamse Maxamed Cabdi, magacaabista loo magacaabay gobolkan Burco inuu ka noqdo guddoomiye. Hambalyo iyo haddii Alla ka dhigo waxaanu u diraynaa iyo haddii Alla ka dhigo soo dhoweyn si fiican baanu kuu soo dhoweynaynaa. Kugu soo dhoweyn mayno qole, waxaanu kuu soo dhoweynaynaa Burco. Togdheer kala qolo maaha, xukunkooda iyo xaajadooda iyo xaalaadkoodana waad u siman tahay. Saasaanu kugu aadisana haddaanu reer Burco oo dhan nahay. Waxaanu kuugu dacaynaynaa xilkaa lagu magacaabay ee lagu egmaday inaad Burco Ilaahay kugu guuleeyo oo aad haddii Alla ka dhigo magac iyo manfac iyo dadka oo aad midnimo iyo isi soo dhoweyn. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaad Ilaahay kugu sharfo, aad ku guulaysato.
Haddii aanu nahay odayaasha Togdheer, waxa weeyaan bogaadin, hambalyo iyo soo dhoweyn. Waxaanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha loo soo bedelay gobolka Togdheer oo ahaa markii hore guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u soo bedelay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa soo dhoweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Soo dhowo baanu leenahay. Gobolkii aad markii hore qabatay ammaan fara badan baad ku lahayd, kanna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hawshiisa Ilahay waa kuu fududeeyey, kanna Ilaahay waa kuu fududayn doonaa. Waxaad noqon doontaa insha Allahu kii gobolka Gabileyba waa lagugu ammaanaya, kanna lagugu ammaano. Isku soo dhoweeya.
Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Gobolkii maalintii hore lagu geeyey ee Gabiileybana war wacan baad lagaa keenay. Anigu raggii maalintaana ku taahnaya Gabiiley kula tegay baan ahaa. Kaana baawar baad ka soo qaadatay, annaga iyo raggayay ku gelbinayba. Waxaan salaamayaa aadna ugu mahadnaqayaa mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dawladda hadday barasaaba tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday agasimayaal tahayba qaybtayadii qorshe wanaagsan noo wado noo siinaya. Waanu ku hambalyeynaynaa madaxweyne, dalka adunba madaxweyne ah. Beelaha walaalaha Dareera Weyne iyo Ceelaf Weyn isku dilaya ee ummadoo dhammi baaqa nabadgelyo u dirtay, waxaanu leenahay waar ummadda maqla oo yaaninkaan idinku dhicina, habar lamaan oon iscaqli dhaa ha noqonine, kala samra.
Madaxweyne, tanu waxa weeye Burco, waa father for Somaliland, waa halkay ka dhalatay Somaliland, waa taad u soo halgantay, waa taad ma garanaysa buuraha u gashay. Madaxweyne, hoo hiil iyo hooba waanu kula ag taagannahay.
Barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Burco, waad mahadsan tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, waxaanu ku rajo weynahay inaad magac iyo mafacba ku soo kordhiso insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu laab furan iyo qalbi furan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyahayaga cusub ee nala soo magacaabay, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo guddoomiyihii Gabiley markii hore ahaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow, qalbi furan iyo gacmo furan iyo laab furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyahaygii hore isaguna la bedelay. Waxaan leenahay isagana waan sii sabotiyanaa si sharaf leh iyo karaamo leh.
Waxaanu leenahay Xamse, soo dhowow, gamco furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Insha Allah bilmilahi kariim baanu kaaga hor iman doonaa markaad gobolka soo gelayso. Si wacan baanu kugu soo dhoweyn doonaa. Waxaanu ku muujin doonaa kalgacaylka uu gobolku kuu qabo dhammaantiin, isagoo aan kala qaybsanayn. Odaygii hore gobolka Ramaax isagana halkan waxaan uga jeedinayaa mahad celin baan uga jeedinayaa. Oday waayo arag waxaa muddo dheer gobolka ka soo shaqaynayay, taariikh badanna dalka ku leh. Isagana waan sabootinaynaa annagoo u hayna sharaf iyo karaamo haddaan nahay gobolka Togdheer.